Baynu u mahadnaqaynaa si guud oo caama amniga magaalada Ceerigaabo oo aragtaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Fadliga iyo qudradda Alle darteed baynu ku helnay, ee xeelad iyo quwadaynu leenahay kumaynu helin. Haddaan Ilaahay inoo gargaarina, ammaankan kumaynu sugnaaneen. Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba, oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan: "Ilaahu noo sii siyaadi." Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan.
Sidoo kalena waxay shiikhadu
Waa mid ka mida sababaha amniga lagu waayo. Ilaahay markuu la hadlayay reer Maka, markuu Ilaahay ka warramayay, muxuu yidhi? وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Waxaan tusaale Ilaahay noogu soo qaatay magaalo. Waxay ahayd magaalo Ilaahay Makuu ka warramaya, magaalo Ilaahay rumaysan oo degan oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay caabudaysa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayay risqiga ragadan min kulli makaan, meel walba Ilaahay risqiga uga keenayay. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay bay nimcadiisii amnigu Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Alxamdu lilah bay oran waayeen, amnigii bay ilaashan waayeen. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc. Aad looga jecel yahay xabiibati. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ma caabudi karayno. Habeenkii intayn soo kacno Ilaahay lama hadli karayno, uma sheegi karayno Ilaahay jacaylkeena u qabno, ma baryi karno arrimaheena inoo khaasa ee inagu taagan. Ilaahay kale ma hadli karaysa haddaanaynu amni haysanin. Habeenkii intii Ilaahay liilka u furo markay soo kacaan waa inay idhahdaan: "Alxamdu lilah, intaynu soo kacnay baynu Ilaahay la hadlayna." Soo nicmad amniya ma haysa.